Marka koobaad Ilaah baa mahadda iskale, mar labaadkana iyaga iyo wixii soo garab istaagay islaama dhammaantood waan u mahad celinayaa.
Hubaal, shucuurta iyo dareenka cid kasta oo hore u daawatay muuqaalkani waa uu bedelmay, waxauna gilgilay qalbiyada kumanaan kun oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn ugu qaadaadhigaya qisadiisa baraha bulshada. Kumanaan kale ayaa la ilmeeyey qisada tiiraanyada xambaarsan ee ku gadaaman wiilkan da'da yar, Khadar Cabdi Xasan, oo aragga iyo lugahaba naafa ka ah. Lama uusan dhalanin naafanimada, balse waxaa la soo darsay xanuunno uu ku waayey qaybo ka mida lixaadkiisii qaaliga ahaa.
Waxa weeyaan waa ilmo yaroo baari ah, waa ilmo yaroo Ilaaha Raxmaani qadarka ku keenay aaminay. Marka odhaahihiisa waxaa ka mid ah: mar haddii aan luga beelay, mar haddii aan indhabeelay, wax adduunkana bes maba adduun ma doonaye, arrimuu Ilaahay igu keenay anigoo aamiin loo ka qaabilaya masaajidkan ku xaroonayaa buu.
Shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool ayaa u muujiyey garab istaag iyo dareen walaalnimo oo naxariisi ku dheehan tahay. Qaarkoodna shacabka magaalada Jigjiga ayaa si joogtaa ugu booqda hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi si toosa u gaarsiinaya caawimada ay ugu talagaleen. Dad badan oo muxsiniina ayaa ka soo fal celiyey kadib markii ay daawadeen muuqaalkani oo soconaya 18 daqiiqo oo berihiisa bulshada ku soo bandhigay Nuuraddiin Cabdi, oo ka mid ah dhallinyarada sida aadka u isticmaala baraha bulshada, islamarkaasina u adeegsada dhanka arrimaha samafalka.
Somarka imika unada Nasri ka daatay horta Nasri aga Nasri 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 doon anaa igu keenay. Ilaahay ka cabsi doon in wax nagu dhacan baa la moodaya. Nasri, Nasri.
Sheekeeyo aad baan u damqadaa, moogta xanuun badan baa iga soo maray.
Khadar oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxa uu naawulayaa inuu marun indhihiisa wax ku arko. Dareenkiisani maantana waa uu ka duwan yahay midkii aad hore u daawateen, waxuuna markan dareemayaa inuu leeyahay walaalo la qaybsanaya dhibaatadiisa. Sidoo kalena Khadar ayaa u mahadnaqay qof kasta oo dareen iyo garab istaag u muujiyey.
Dee iminka dawadiiba yaa ii socota. Dee hadduu Ilahay yidhahdo halkan hadda wax ku helna waan alxamdulilah baan leeyahay, haddii kalena Addis Ababa xaggaasaa laga qaaday. Marka iyaga waxaan ka codsanayaa dee maxay ahayd intii ay karaankooga inay iisoo duceeyaan, ay ducada igu soo caawiyaan, si arsaaqadaba ay igu soo caawiyaan, ay arsaaqada igu soo caawiyaan, xagga ducadana igu soo caawiyaan. Waxa leeyahay waxay dee ducay ii awoodaan, iyagana waan ducaynaya mar walba keliya, iminka keliya mah, mar walba waxaan leeyahay inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo iyagii waalidiintoodiiba jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Nasradiin Cabdi oo ah wiilka ay sida tooska ah ugu soo dhacdo caawimaadda lacageed ee garab istaagga loogu muujinaya si Khadar xaaladiisa caafimaad wax looga qabto ayaa ii sheegay inuu hadda gacanta ku hayo adduun lacageed oo dhan ku dhowaad 12,000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo ay Ilaahay dartiisa ula soo baxeen muxsiniin Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha dunida.
Khadar horta dadyo fara badan, walaalo Soomaaliyeed, walaalo muslimiina ayaa soo caawiyey, aada uga danqaday. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa usoo ooyayey, aabooyin Soomaaliyeed ayaa usoo ilmeynayey, arday looma kala hadhin. Qof walbo garab kasoo qaatay arrintaas, Allah ka ajarsiiyo. Meel walbo dunida daafeeda laga joogo ummadayda Soomaaliyeed waxbay kusoo sadaqaysteen lacag dhan 11,000, 11,600 oo doolarna. Wiilkan walaalkay ah ee muxsinka ee heludiinkan way soo gaadhay. Siduu Ilaahay nagu ogyahayna waan usoo bandhignay lacag intaas leg ayaana soo gaadhay, walow ay jiraan dhanka maamada markii hawshu sii cuslaatay inaan lambarkeeda aan gudbinayey. Sidoo kalena waan kula jirnaa hawshiisiina, ku guda jirnaa muddo 9 cishaana qur'aansaarka uu ku jiraa. Insha Allah markay u dhammaado ilaa toddobaadyada dambe inuu dhammaanay ma filaynaa. Markaasaan insha Allah dhakhaatiir waaweyn iyo dad fara badan oo cilmi leh aan la kaashan doonaa. Qabadaa jira dadku isma sinna oo san horey kugu sheegayba, qaarkood waxay aaminayaan inaad wixii adu is adu rabto, qaarkood iyagoon kula soo hadalba wixii soo sadaqaysanayaan. Dee dadku way kala duwan yihiin. Marka caqabadaan kala kulmay way jireen, laakiin Khadar baa maalinkan muuqaalka ka duubayay ayuu yidhi: "Walaal Nasradiinow, maanta aniga aqoon malid, magacayga saddexan ma garanaysid." Wuxuu yidhi goordhow yacni dee isku mana dee Soomaalinimo iyo muslimnimada unbaa dee iyo kelimadda laa ilaha illa Maxamad rasul naga dhaxaysa mooye, dee maanta wax kaloo xaggaa loo raaca ma jirtee.
Goor dhow yiri waan garanayaa dad badan baa saameyntaas way yeelan doontaa, oo dad badan baa ku dhihi doona adaa ku shaqaysanaya, oo dad badan baa dhacdaba inay ku aflagaadiyaan baa dhacdaba. Wuxuu yidhi walaal markaa alla darti ii cafi oo niyadda waxbaa igu qaban.
Hooye Faadimo Catoosh Cali, hooyada dhashay Khadar, sidoo kalena korisa tiro agoon ah oo la dhashay Khadar, ayaa dhankeeda u ducaysay cid walba oo ka soo qayb qaadatay garab istaagga iyo caawinta wiilkeedan xilli ay garab istaag u baahnaayeen.
Qof ciyaal agoon haysataanahay, awoodu maan lahayn inaan dhakhtar waaweyn geeyo. Awood maanto dhakhtara yaryar iyo meelahan uun mooyaane geeyo uun maahine, dhakhtar weyn horta awoodan ku geeyo maanan lahayn. Hadda cilaashkaad geynaysa lacag badan baa lagu weydiinaya, markaadan haysan dhib bay kugu tahay, soo maad garan? Markaad weliba ciyaal agoona korinaysid, dee bariis baad ciyaal u raadinaysaa. Aroortii 6dan halkan ka baxaa, ciyaalkayga warmaa iyagoo hurdaan ka tagaa, habeenkiina habeenbarh baan kusoo hoydaa. Qof sidaasoo kale yihiina ilmuma dhaqaalayn karo oo dee bariis buu raadinayaa. Haddaad haysadooda xeshid laftideeda, isaga haddaan meel geeyoon qaado, kuwii kale iga sii daranyoobaya. Markaa maanta wiilkaa igu weyn iyo isagaan isku daraya, isagaa qaadaya, meeshii way geynayaan. De horta intaas waa mahadda Ilaahay baa iskale, waxaana Ilaahay baa qadaray inay dadkaasoo dhan na soo caawiyaan. Ilaahay baa qadaray isagana inuu xanuunka Ilaahay ku keeno, Ilaahay baa qadaray. Dadkana soo caawiyey, intaana soo caawin, horta khayr Allaha siiyo. Meeshay lacagaha ka soo saareenna oo khayr qaba Allaha ugu bedelo, jannadana Allaha ka waraabiyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Sacda Baas Cali, Universal TV, Jigjiga.